Xafiiska waxaan ugu soo booqday Cabdiraxmaan Kulane oo dad badan ay wada garanayaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow Max.
Aada ugu dhawaa xafiiskaaga maantana, aada ugu faraxsanahay tiimkiina iyo shirkadiina inaan soo booqdo.
Cabdiraxmaan waxuu kamid yahay macmiisha Omaya. Shaqaa loo qabtay. Shaqada kadib, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dadka saaxiibada ah oo aragga naafada ka ah waxaa u sawirtaa Bitcoin iyo Solana sida ay kula muuqdaan adiga.
Waa mahadsan tahay. Bitcoin marka laga hadlaayo, maaragtay, intaan u gudagelin, hadda kore waxaa lahay nin baa maaragtay markuu indho beelaya wixii ugu dambeeya uu arko waxay eedaa lahay bakeele. Diyaarad baa halkaa marta, bakeele intay kala egtahay uu leeyahay. Firdowsa halkaa marta, bakeele intay kala egtahay. Marka saaxiibaday Bitcoin hadda kadib in isku wareeri doonaa rajeynaya, haddaa maaragtay saxo iyo haddii kaleba ay maaragtay crypto iyo wax la xiriira markay maqlaanba Bitcoin intay kala egtahay inay dhihi doonaa rajeynaya.
Sida adiga ugu sawirtid bay u qaadan doonaan hadda kadib.
Wallahi waa lagu kala duwan yahay sawiraadda, laakiin Bitcoin maadaama horta magac laga qurux badan yahay u yahay, waxaa ii sawiran wax jini jiniya, micnaha q iyo wax kaloo maarata qda dadka indhaha qabo iyo wax kaloo saas loogu sii laabo, micnaha isku Dabla laaban ha.
Oo ku dhex jiro.
Wax jini jiniya ayada dhabaylataa.
Waaya, Solana waxaa dee waxay u sheegtay wax qosol badan.
Solana marka laga hadlaayo, gabar quruxley ila egtaa, gabar yaroo cata.
Waxaan rajeynaya marka hadda kadib saaxiibada inay Solana iyo Bitcoin ay sidaa ugu sawirta u qaadan doonaan.
Kadib waxaan maleynayaa inay maaragtay markasta quruxda ani aan ku sheegay ay ka aaminaan. Marka si kasta ha ahaatee, intaas kaftanan aad ugu faraxsanahay inaan kambanigan soo booqdo, shaqadan quruxda badan la ii qabto.
Waa si kaftan.
Maaragtay, hadda muuqaalka intaan lasoo dhigina lacagta waa sii isticmaala, qofna yuusan soo wicin.
Yaa la soo wicin.
Lacag la soo baxday yaani.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay. Waan faraxsanahay in xafiiskeena kugu soo dhaweynay. Insha Allah hadda kadibna waa noo imaan doontaa. Soo dhawow mar walba.
Customer iyo bara ah, weliba customer bis ma noqon doona, dadka oo dhanna meeshaan hala soo yaaco.
Aad iyo aad.
Waay.
Aad waa mahadsanta, Cabdiraxmaan.